Munaasabad ka dhacda degmada Bitaale oo magaalada Gaalkacyo 50 kilomitir dhanka jihada waqooyi bari kaga beegan ayaa wasiirka waxbarashada ee maamulka Galmudug waxa uu xarig kaga jiray dugsi hoose dhexe oo halkaas laga hirgeliyey. Munaasabadda oo ka qayb galeen waxgarad iyo dadka deegaankaasi ayaa waxay aada u soo dhoweeyeen dugsiga halka laga hirgeliyey, iyagoona sheegay in markii hore ubadkooda ay waxbarashada ugu soo diri jireen magaalada Gaalkacyo oo ku dhowaad 50 kilomitir u jirta, halka iminka lagu geeyo degmadooda, taasi oo uga mahad celsheen maamulka Galmudug iyo wasaaradda waxbarashada. Nabadoon Cabdulaahi Yuusuf Guuleed oo ku hadlayay afka maamulka degmadaasi ayaa uga mahad celiyey wasaaradda waxbarashada iyo qurbajoog dhisay dugsigaasi.
Inaan waxbarasho iskuul ka socon, sidaasay maanta waxay u tahay taariikh cusub oo aan lama ilaawi karin, oo taariikha oo la taariikhayn doono oo la odhan doono taariikhdii maalintaas ahay iskuulkii uu furay wasiirka waxbarashada Galmudug intee qof ka soo baxday, intee qof dugsi sare ka soo baxday.
Wasiirka waxbarashada Burhaan Warsame Cigaal oo asna halkaasi ka hadlayey ayaa bulshada deegaankaasi u sheegay in dugsi hoose oo keliya aysan ku ekaan doonin haddii ay muujiyaan inay waxbarashada diyaar u yihiin, tilmaamay in dhowaana la keeni doono degmadaasi dugsi sare.
Waa wax lagu farxo intan inay isugu timaado shaqo dadka ka dhexaysa oo ah horumarin deegaan iyo dad in la hormariyo. Waa wax aad iyo aad u muhiim ah, waa wax aad u ballaaran in laga shaqeeyo. Marka waxaa moodaan haddii aan hoos u sii galno ujeeddada halkan galabta ay tahay in laga sheego waxay tahay waa dardaaran. Howlba meel bay maraysaa. Galabta shaqada aanu halka u nimid waxay tahay inaan dardaaranno oo waajibaad aan kala yeelano wey. Kow, waa laga sheekeeyey waxbarashada faa'iidadeeda, waxaa ka sheekeeyey doctorkaa ka sheekeeyey, Cabdullahi Yuusuf baa ka sheekeeyey, dhammaan intaasaa ka sheekeysay. Waxbarashadu waa midda labada nuuc ah oo la sheegay, oo mid aakhirada waxa weeye aad ku koraysid ama ku badbaadaysid.
Wasiirka ayaa sidoo kale maamulka degmadaasi ku wareejiyey agabyo waxbarasho oo ay ka mid yihiin buugaag, qalimiin iyo sabuurado ay wax ku bartaan ardadu. Si kastaba ha ahaatee, degmada maanta laga hirgeliyey dugsiga ayaan horey u lahayn dugsi asaasi ah marka laga tago iskuulaad yaryar, waxaana dadka deegaankaasi ay aada u soo dhoweeyeen dugsiga laga hirgeliyey halkaasi, iyagoona sheegay in uu wax ka bedeli doono dugsigani heerka waxbarasho ee degmadaasi. Maxamed Riir, Horn Cable TV, Gaalkacyo.